Guddida beelaha Garxajis ayaa taageero dhaqaalaha soo gaadhsiiyey qoyskii dhowaan xoolahooda lagu gubay duleedka koonfureed ee magaalada Hargeysa. Guddida beelaha Garxajis ayaa waxaa shaaca ka qaadeen inay la qaybsanayaan dhibta soo gaadhay qoyskani, sidoo kalena ay garab istaagayaan.
Marka waxaanu ka mid nahay dadka ka damqaday foolxumada iyo xumaantan dhacday. Waxaananu u nimi ciddii waxaan geysatay, waa waxaan hore loo arki jirin inaynu sida ugu adag isaga fogeynaynu cambaarayno. Biniaadamnimada ka baxsan tahay, islaamnimaday ka baxsan tahay, ehelnimaday ka baxsan tahay. Marka dadkii falkan geystay 100% waynu cambaaraynana. Waxaanaynu leenahay wax loo baahan yahay maaha. Cidda waxqabadkeeda lena waa la garanaya, waa cidda ummadda u dhaxaysa, waa xukuumadda maanta jirtadii. Guud ahaanna waxaan runtii ku ammaananaa Arab oo dhan sida loo xakameeyey mas'uuliyadda leh, waayo waa fal aan la arki jirin oo foolxumo leh. Marka inaad xakamayseen ood isugu tagteen oo gacmaha isugu geyseen oo ilaa imanka lagu fadhiyo oo la leeyahay war hala keeno wixii waxaan ka dambeeyey, aad iyo aad bay dhammaanteen inoogu tahay guul iyo sharaf. Annagu guud ahaan, guddi ahaan iyo salaadiin ahaanba haddaan wada soconnay uma sidno hanti badan, laakiin waxaa halkana keenay xanuunka iyo damqashada ay leeyahay falku. Ogaas Axmed oo iga guddoon, iga gaadhsiiy insha Allah. Waxaan kaga wakiilahay salaadiinta iyo guddiga guud iyo dhammaan Garxajis baan kaga wakiilahay biidni illahi tacaala. Iyaga ii yigmaday inaan sidaas idiin soo gaadhsiiyo. Wixii dambana ku kala tegi maynee, waynu u wada joognaayo inay hooy iyo dhaxan ay meel ka galaan aynu kaga hubsanno waa mas'uuliyaddeenna. Marka imanka tacsi, booqasho iyo baroordiiqun inuu falkaas yahay mid aan de waxaan la geynoon hore u dhicin.
Waa halkii reerka lagu gubay, sida cadownimada ee waxshnimada ah loogu gubay. Waa innagaa dhex taagan dambaskii xoolaha iyo kuwii raashinka iyo kuwii guryaha iyo kuwii dadka loogu talagalay dambaskoodu inuu maanta halkaa yaallo oo Ilaahay ise ka badbaadiyey, intaa dadka uu ka badbaadiyey. Waa innagaa dambaskoodii dhex taagan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay ugaaska guud ee beelaha Arab Axmed Maxamed Siciid iyo xubno qoyskaasi ka soo jeeda ayaa u mahadnaqay guddida beelaha Garxajis. Sidoo kalena waxay sheegeen inay arrinta weli ka hadlin xukuumadda uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi.
Waxaanu leenahay qoladii hore rada ahayd ee golaha deegaanka ahayd ee bacaha cascas keentay, ma annagu waxba u geysan mayno, waanu mahadnaqaynaa, laakiin waa itaalkood, waa itaalkood. Ragga gurigaa dhisaya ee gurigaa dhismihiisa ka qayb qaadanaya ee taakulaynta ka geystay iyo ninka bacaha cascas keenay, nin walba waa itaalkii.
Cidda na soo damaqsatay ee meeshaa wax ka dhaceen soo damaqsatay na nina intuu ku jiro u jiro kuuma soo dhaafee, dee waxa weeyaan waa nin kula dhashay unbaa kaa naxa.
Waxaan u mahadnaqayaa dadka walaalahayaa ee maanta halkan ka muuqda, ay ugu horreeyaan guddida Garxajis oo ka turjumaya waxaan isu nahay, oo ka turjumaya wada dhalashada iyo mataanuhu waxay yihiin.
Ciduunaya ciddii maanta ubadkayga ka xaraysay dhaxanta, waxaa igu cadowa ciddii dishay ubadkayga. Waxa weeyaan waa Ilaahay mahadii, maadaama labada faamili ee imanka mataanaha aan dhex joogo ay ubadkaygii ka xareeyeen dhaxanta.
Loo mahadleh guddida guddoomiyuhu hogaaminayo ee beelaha Garxajisweyne iyo mataanahayna oo naxariisi ku jirto oo baroordiiq leh oo tudhaalo leh oo tiiraanyo leh halkan ay noogu yimaadeen. Kanna waynu dhisaynaa insha Allahu biidnillahi alkariim, waxbana inaga xumaan maayaan. Weynaha mataanahana waynu ku hawlgelaynaa. Waxaa kaloo la yaab leh, ceel jabay amba dhaam jabay ayaa loo gurman jiro ilaa madaxweynuhu tegi jiray. Weli lagama hayo, xataa kelmad lagama hayo, maanaan ka maqal. Isaga iska daa, ciddii waxaan geysatay waa arrin u wada taalla, way qoran tahay, mana iloobayno. Inaanu sugaynaa ilaa imika xukuumaddu jawaabtay bixinayso, waanu sugaynaa. Weli ma hayno. Islaam baa la xidhay amba oday baa la xidhay nama qanciso. Weli waa eegaynaa jawaabta taa ku xigtaana si kaley noqon haddii laga soo jawaabaya si degdeg.
Waa Cabdirasaaq Koronto, Saab TV.